Waxaanu cabatin ballaadhan ka muujinaynaa in istaamadeedii la qaatay oo maxaan sheegaya la siiyey basaskii.
Lacagtaasu meelay ku dhacdo lama yaqaano, wax allaale waxay ummadda shacabka u tirto lama yaqaano.
Qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujiyey istaamo ay hore uga rikaabsan jireen, kuwaasoo sheegeen in la siiyey basaska u kala baxa xaafadaha magaalada Burco. Waxayna cabasho u direen badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco. Waana kuwan qaar ka mid ah bajaajlayaasha oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaanu cabatin ballaadhan ka muujinaynaa in istaamadeedii la qaatay oo maxaan sheegaya la siiyey basaskii, oo basaskii laga iibiyey oo loo saxeexay, oo ay saakadaasoo u dambaysay ay galeen istaanka Hodan Qaylo, dhakhtarkii weynaa. Balaasada aanu joogno way joogaan oo waa kuwa dhirta waaweyn jooga harsanaya. Saaka waxaa cabashadaa nagu soo kiciyey istaamadeedii markii ay istaamadeedii qaateen basaskii horena nooga qaaday istaanka Cuqubo. Waxaanu cabashadaa u muujinaynaa oo aanu u sheegaynaa dowladda dhexe, dowladda hoose ee ku shuqulle.
Lacagtii deynta hayada Burco lagu yeeshay, haddii caadi loola xisaabtamayo iskaashatada tigaha, iyadaa deyntii Burcaba iskaashatada Burco bixin lahayd. Waxaa ka shaqeeya 7000 oo qof oo dhallinyaro ah oo ardaydii jaamacadaha ka baxay ah. Waxay shaqo abuur baashan u tahay bulshada reer Somaliland ee gobolka Togdheer. Waxaa ka soo baxa dhaqaalaha intaa leeg. Lacagtaasu meelay ku dhacdo lama yaqaano, wax allaale waxay ummadda shacabka u tirto lama yaqaano.
Ka cabanaynaa istaamadayadii, iyadoo istaan hore ay naga maqan yahay oo in istaankii kale la qaato. Waxa weeye istaan baa naga maqnaa awal hore. Dowladihii hore de waxay nagu odhan jireen istaankaa mar hadda Octoobar kala shaqayseen, maanta adin kale cuqubaad kala shaqaynayaan, saasaa ku kala joogtaane, saa ku kala shaqo gala. Maanta haddana istaamadii kale ayd kala shaqaynayaan, dee waxna qabata maaha. Barasaab, arrinkaa dub ugu fiirso. Barasaab, arrinkaa waraaqaa usoo saxeexday dub ugu fiirso.
Waxaanu ka codsanaynaa magaalada maayarka iyo madaxweynaha gobolka loo soo doortay hawshaa inay wuxuun ka qabtaan baan ka codsanaynaa, insha Allah. Markaas maxay tolay istaamadeedii basas baa qaatay oo la siiyey. Waxaanu nahay ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee waddanka, waxaanu nahay ardaydii ka baxday jaamacadaha. Waxaanu isna yidhi haddii waddankiinu uu sidan yahay, ha fadhiisanina, hana tahriibina, waddankiina ka shaqaysta. Inuu bas yimaado oo magara istaamadeeda nagu qabsado oo magaranaysa musuq maasuq la sameeyo wax nagu wanaagsan maaha. Waxaan leenahay ubaxa ee waddanka ha la eego baan leenahay, ha la eego. Haddaanu nahay tigaa, waxaan u shaqaynaa waa maato nooca doonta ha ahaatee, ama ciyaal ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, waxaasaanu gunaa wax ka dhexdaynaa. Markaa waxaanu ka cabanaynaa basaska maxaa yeele toole istaamada in nagu haysta in si degdega wax looga qabto.
Rigahaygii way soo weerareen, shaqadeedii way qulbeen, waxaygii wanaaggii aan ku shaqaynaynay adeeg. Annagu waxaan nahay haladaasaan wadanaa bajaaj taayar. Saddex guddiya baan iska koobaynaa, saddexdaa guddidaa saddexda guruub bay la wareegayaan. Maalintii waxa naga baxa, maalintii dhaqaalo waxaan bixinaa 5 milyan baa meel allaalo meel ay ku baxdo oo dhaydkii na soo gala ayaa meel ay ku baxda, wax allaalo wax lagu cuno.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.